Waxaa lagu soo waramayaa in afar sarkaal oo ka tirsan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC shaqada laga joojiyey, kadib markii ay, sida la sheegay, ay qarsoodi ula kulmeen musharax u tartamaya kursiga mid ka mid ah wakiilada golaha hoose ee ismaamulka Homa Bay. Saraakiisha IEBC ee musharaxan la kulmay ayaa kala ahaa guddoomiye, laba guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye oo uu fadhigoodu yahay deegaanka Ndhiwa ee dowla deegaanka Homa Bay. Waxa aan ilaa iyo hadda caddayn waxa ay ka wada hadleen saraakiisha IEBC iyo siyaasigan. Kulankan ayaa ka dhacay tuulada Riyaad oo ku taala deegaanka hoose ee Kinyakela ee deegaan baarlamaaneedka Ndhiwa, ismaamulka Homa Bay. Dadka deegaanka oo carqaladeeyay kulanka la sheegay inuu socday saraakiisha IEBC iyo musharaxa ayaa arrintan ku wargeliyay saldhigga booliska ee deegaanka Ndhiwa. Waxa ay dadka deegaanku ku andacoodeen inay saraakiisha guddiga doorashada ay qorsheynayeen in ay farageliyaan codeynta maalinta beriyaha dalka ka dhacaysa. Saraakiil kale oo IEBC ka tirsan oo goobta kulanka uu ka socday ku sugnaa, sida la sheegay, ayaa iyaguna baxsaday. Musharaxa deegaan baarlamaaneedka Ndhiwa, ismaamulka Homa Bay, Michael Agwanda, ayaa ugu baaqay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha wadanka, Wafula Chebukati, inuu baaritaan ku sameeyo saraakiisha IEBC ee sida qarsoodiga ah ula kulmay musharax xil u tartamaya. Taliyaha booliska ee deegaanka Ndhiwa, Pile Roba, ayaa sheegay in su-aalo weydiiyeen tuumanayaasha ayna u gudbiyeen IEBC si ay wax uga qabtaan arrinkan. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.